Telefishanka caalamiga ee Kalsan xafiiskiisa magaalada Gabiley oo isagu inta badan ka shaqeeya u adeegista dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolka Gabiley oo hadh iyo habeenba u taagan in uu soo bandhigo duruufaha nololeed ee ku gadaaman dadkaasi iyo saamaynta ay ku yeelatay abaarihii dadkaasi haleelay, ayaa dadkii uu TV-ga Kalsan soo bandhigay xaaladooda nololeed iyo tii xoolaha ay dhaqan jireen ee ku leeday abaarihii soo maray, ayaa hay'adda maxalliga ah ee Alpha Trust oo iyadu ka qayb qaadanaysa dib u xooleynta dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolka Gabiley waxay 30 neef oo adhi ah gaadhsiisay mid ka mid ah dadkii ku caydhoobay deegaanada ay abaaruhu sida ba'an u taabteen, kadib markii ay dhowaan guddoomiyaha Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi Cabdisalaan Muumin ay kormeer ku soo mareen deegaanadaasi, ayaa waxay u ballan qaadeen qoysaska halkaasi degan in ay gacan ka siin doonaan, taasi oo ay hay'addu kasoo jawaab celisay. Wakiilka hay'adda Alpha Trust ee Somaliland Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, guddoomiyaha degmada Allay Baday Cabdi Daa'uud oo iyagu ka hadlay wareejinta deeqdani xoolaha ee ay hay'adda Alpha Trust ay ku wareejinayso dadkani, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa tuulada Heeriyo oo ka tirsan degmada Allay Baday. Goobta hadda aan ku sugannahay waa gurigii hooyadii dhibaataysneed ee xoolaheedii ay ka raaceen abaartii oo Maama Faadumo. Ururka Alpha Trust oo ah urur inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka jilicsan una gargaara ayaa guddoomiyaheeda Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaheeda Cabdisalaan Muumin iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa hadda ka hor safar bartan aan ku nimid ku ballan qaaday inay 30 neef oo xoolo ah oo dhaqasho ah ama dhaqmaad ah ay qoyskan xoolihii ka dhammaadeen ay ugu deeqayaan. Maanta xoolihii baan wadnaa oo aan guddoonsiinanaa hooyadii iyo qoyskii ay xooluhu ka baxeen, iyadana ururka Alpha Trust madaxdeeda sarsare ay kusoo deeqeen ilaa xubnaha kala gedisana ururka Alpha Trust ay kusoo deeqeen 30-kaa neef, guddoomiyaheeda, agaasimaheeda, xubnaha kala gedisan ee ururka. Waxaana maanta aad halkan uga mahad celinayaa aniga oo wakiil ka ah guddoomiyaha hay'adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo ururka Alpha Trust wakiillo uga ah Somaliland, iyo waxaan aada ugu mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka Cali Case oo ilaa maanta iyo maalinkii aan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada aan xaaladda kuurgalka u nimid nala socday oo taaka taaka howlaha iyaga ula socday.
Ujeeddada maanta meeshan aan iskugu nimid waxa weeye qoys ka tirsan degmada Allay Baday oo Heerya degan oo abaarihii ay runtii si xun ay wuxu yeeleen, oo marka hay'adda Alpha Trust oo xarunteedu tahay London ay xarunteedu tahay ayaa ugu deeqay in qoyskaas ay u iibiyaan 30 neef oo adhiya. Waa sabeeno, waa riyo, yacni waa wankii magaranaysaa sumalkaa oo loogu soo daray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wixii ay haysteen uu ka dhammaaday, isla markaana ay ku yeelatay saamayn hooyadii qoyskaasi oo iminkayna daba taagan, taasi oo walaalaheen hay'adda Alpha Trust oo noogu timid gobolka Gabiley, isla markaana ay markaa ballan qaadeen in ay u iibin doonaan 30 neef oo adhiya oo dhaqmaada oo cayniqabada ay ballan qaadeen. Tii baynu maanta ballanqaadkii hay'addaasi ay ballanqaaday Alpha Trust, guddoomiyaheeda Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud Cabdisalaan, ballanqaadkoodii ay ka soo dhabeeyeen oo deeqdii xoolaha lagu iibin lahaa ay soo direen. Wakhtigaa neefka waxaanu ku qiimaynay 30 neef in loo iibiyo qoyskan, calaa neef $50 baanu berigaa lagu qiimeeyey. Ilaahay mahaddii, maanta qiimuhu inta waa ka jabnaaday, 30kii neefna waa la iibiyey. Wixii uga soo hadhayna hooyadii dhibaatadu soo gaadhay in dawo iyo cilaaj looga dhigo ayaa muxuu ahaayey wixii ka soo hadhayna ay noqon doontaa.
Waana la guddoonsiiyey haddaba adhiga, ballanqaadkii waa la fuliyey. Alpha Trust ballankii ay noo qaaday way fulisoo way rumaysay, way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana ka guddoonnay.
Sidoo kale waxaa ka mahad celisay Maamo Faaduma Cabdilaahi Samatar oo iyadu ahayd hooyadii 100-ka xoolihii ay ka dhinteen ee uu hore u baahiyey TV-ga caalamiga Kalsan.
Doomi waad mahadsantihiin, khayro salaam intiina salaantayba.
Xooluhu waa imisa?
Adhigu 30.
30 neef.
Wuu buuxaa.
Wuu buuxaa.
Haa, xeradana barakaa ku galiyo yah, idinkuna duceeya, idinkana idiin duceeyay de.
Wejiga haybad baan idiin saaray, xooggana maynuun.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.